أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وسلم تسليما كثيرا. بركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم. Darsiga caqiidada saan u ognahayba waxaan soo marnay in caqiidada saddex shay midkooda lagu barto, ama fitrada, ama dalaa'ilka caqliyada, ama dalaa'ilka sharciyada. Xilligii nabigeena calayhi salaatu wasalaam Maka Almukarama uu joogay, waxaan ka soo hadalnay 13kii sano uu Maka joogay in ummadda caqiidada bes a la baraayay. Caqiidadaas baristeedana waxaan dhahnay fitrada bani aadamka wuu ku dhashaa asagoo caqiidadiisa saliim ay tahay, laakiin waxaa soo galo wax kale ee hadhow gadaal ka bedelo uu ka cabiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yumajisaanihi aw yunasiraanihi. Waalidkiisibaa bedela ee marna ka dhiga hadday doonaan yahuudi ama nasraani masiixi, ama ka dhiga majuusi. Idan caqiidada waalidka ama mujtamaca ama bii'adda markaas uu joogo ayaa bedesha ma ahane, xaqiiqa ahaan dadka waxay ku dhashaan fitrada, nature ay ku dhashaan, naturekoodoo sax ah oo aanan qaldaneen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu rumeeyo diyaar u ah, iyo in waxdaaniyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu fahmo ama uu ogaado ama uu qaato, uu ogolaado. Nabiga calayhi salatu salaam Maka markuu joogay ee kufaarti Quraysh uu caqiidada barayay, 13daas sano aayadaha Qur-aanka soo degaya markii loo fiirsado badanaa waxay u tilmaamayeen kufaartii Quraysh koonka. Waxaa la dhahay afalaa yanduruuna, waxaa la dhahayaa afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaa'i kayfa ruficat. Soo maysan fiirinaynin samadaha. Mar waxaa la leeyahay fi lardi aayaatun lilmuuqiniin, mar waxaa la leeyahay wa ila aljibaali kayfa nusibat. Oo dhulka buurahan miyaysan fiirinaynin say dhulka u hayaan, maysan fiirinaynin cirka Ilaahay subxaana wa tacaala rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha, rabbigaan ee u qaaday cirkan tiir la'aan saad u jeedaan. Idan waxaa mar walba la tilmaamaya aayaad kowniya ah ay ku garan karaan in waxaanoo dhan oo kownkan oo dhan hal rabbi inuu abuuray, hal nidaam inay ku socdaan, halkaas nidaam inuu ka dambeeyo rabbi waaxid ah, axad ah, ee asaga qahray, ee asaga jala jalaaluhu gacantiisa ay ku jiraan, ayna amarkiisa ay ku socdaan jala jalaaluhu. Dalaa'ilkaas waxaa kaloo ka mid ahaa dalaa'il ayaga nafsadooda xataa la dhahay waa fii anfusikum afalaa tubsiruun, nafsadihiina miyaadan fiirinaynin. Marna loo tilmaamay nafsadahooda xataa si gooni ah, oo mar loo tilmaamayo hindhahooda, oo mar loo tilmaamayo afkooda, mar loo tilmaamayo quluubtooda, mar loo tilmaamayo xubnahoodii iyo waxay ayaga ka abuuran yihiin, iyo xataa ilaa heer Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheego waxa ay ka abuuran yihiin ama biyaha nudfada ay ka abuuran yihiin nafteeda, oo uu dhaho Ilaahay subxaana wa tacaala بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، سورة الطارق: والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان، ha fiiriyo bani aadamka, mima khuliq, waxa laga abuuray. Khuliqa min maa'in daafiq, biyo oo daafiq ah xoog usoo baxa ayaa laga abuuray. Waxaa laga wadaa shahwadii bani aadamka Ilaahay ka abuuray. Khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni asulbi wattaraa'ib ka soo baxaya ayaa laga abuuray. Idan meesha waxaa loogala dan leeyahay cibaarada dhehaysa ee culummada ay keeneen, ay dhaheen man carafa nafsahu carafa rabbahu. Waxay dhaheen qofka nafsadiisa ogaado rabbigiisana wuu ogaadaa, qofka nafsadiisa garto rabbigiisana wuu gartaa. Adiga nafsadaada markaad ku ogaatid dacfiga waxaad ogaanaysaa rabbi qawi ah inuu jiro. Adiga nafsadaada markaad ku ogaatid cajziga waxaad ogaanaysaa rabbi qaadir ah inuu jiro. Adiga markaad nafsadaada ku ogaatid jahli, ilaan markuu dhalanayo ilmaha yaryar markay dhalanayaan, Ilaahay subxana wa tacala wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum, Ilahay wuxuu idinka soo saaray caloolaha hooyadiina, hooyooyinkiina calooshooda ama raximkooda wuxuu idinka soo saaray idinkoonan waxba aanan ogeen. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, idinkoonan cilmiba aan lahayn, waxba aanan ogeyn buu Ilahay idin soo saaray. Markuu leeyahay nafsadaada markaad ku ogaatid jahaaladaas waxaad ogaanaysaa rabbi caalim ah Inuu jiro. Idan man carafa nafsahu carafa rabbahu, ninkii nafsadiisa garto rabbigiisu garanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo xaqiiqadiisa noo sheegaya wuxuu ka cabiray arrinkaas, wuxuu yidhi: ana acrafukum billah, anaa kan Ilaahay idinkugu yaqaano ah, axadka Ilaahay idinkugu yaqaano aniga ah. Idan qofka bani aadamka nafsadiisa markuu ogaado, koonkan asaga uu joogo markuu ogaado, garto, uu barto, wuxuu waxaasoo dhan waxay u tilmaamayaan ama calaamado ay u yihiin hal rabbi inuu jiro oo koonkan dhan abuuray, koonkan dhan xukumo. Hay, maxaa soo lagama yaabo rabbiyaal kale inay jiraan, maadaama ay ilaahyo kale iyo ay sheegteen dadkan kale macnaha gaalada ahaa ay sheegteen? Soo lagama yaabo ilaahyo kale inay taas xataa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka jawaabay. Muxuu dhahay? Wuxuu dhahay: low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadataa. Haddii ilaah kale aan Ilaahay aanan ahayn uu jiri lahaa, koonkan oo dhan waa fasahaadi lahaa. Maxaa dhacay? Waxaa isku dhici lahayd, aas ka hor imaan lahayd iraadadooda, labada ilaah iraadadooda, rabitaankooda aas ka hor imaan lahaa. Ilaah baa wuxuu rabi lahaa qoraxda inay kasoo baxdo mashriqa ay maqribka u dhacdo. Ilaaha kalena wuxuu dhihi lahaa: may, ani waxaan rabaa maanta inay maqribka ay kasoo baxdo, mashriqa ay u dhacdo. Ilaah baa wuxuu dhihi lahaa: aniga may, maalintii waxaan rabaa 12 saacadood inay noqoto. Ilaaha kalena wuxuu dhihi lahaa: ani 17 saacadood baan rabaa. Idan waxaa iska wuxuu dhihi lahaa, islaam baa uur qaadi lahayd, hal ilaah wuxuu dhihi lahaa: ani wiilaan rabaa inay dhasho. Kan kalena wuxuu dhihi lahaa: may, ani gabaraan rabaa inay dhasho. Hal ilaaha ilaaha kale isku dhici lahaayeen, wuxuu dhihi lahaa: ani inaad dhimatidaan ba rabaa. Kii kalena wuxuu dhihi lahaa: maya, aniga adaan rabaa inaad dhimatid. Maxaa imaan lahaa? Koonka dhanba inuu fasahaado, adduunka dhanba uu burburo ayaa imaan lahaa. Gawaaridan hadda annaga aan wadano, gacanteena ku wadno, laba qof ma wadi karaan? Markabka laba qof ma wadi karaa? Waa sidaasoo kale adduunkaana macquul ma aha, wax caqliga galaya ma aha, wax caqliga ceeb ku awaaye in uu ictiqaado hal ilaah, hal rabbi, hal abood ka badan inay jirto. Idan muslimiinta waxay aaminsan yihiin hal ilaah inuu jiro. Taasna waa waxa diinteenna miise gooni ah iyo macnaha miise maxaa la lahaa, ii sheeg af Soomaaliya sheekh, shay khaas ah diinteena, diin khaas ah waxa ka dhigayaba waa tawxiidkaas, waa hal ilaah inuu jiro. Waxa diimaha kale dhan aan ugu duwannahay waxa weeyaan hal ilaah inuu jiro. Waxaa nooga soo dhow oo adyaan samaawiya ah ee diimaha samada laga soo dejiyey oo ambiye ilaahayna lagu soo dejiyey nooga soo dhow waxa waaye diintan yahuudiyada iyo diinta nasaarada. Laakiin ayaga naftooda maxay sameeyeen? Shariik bay Ilaahay u yeelaan oo yahuuddana waxay tiri: waqaalat alyahuudu Cuzayrun bnu llah waqaalat annasaara almasiixu bnu llah. Ibn marka markuu imaado, wiil markuu imaado, maxaa meesha imaanaya? Noociisi weeyaan, soo maha? Asagana waa ilaah, kana muxuu noqonayaa? Bani aadam. Muxuu dhali karaa oo ka imaan kara? Bani aadam. Ilaahna maxaa kale ka imaan kara? Walciyaadu billah. Ilaah wiilkiisa waa inuu ilaah noqdo asagana. Xayawaankaas muxuu dhalayaa? Xayawaan isagoo la mid ah. Idan waxaa imaanaya ilaahyadii inay bataan. Maxaa kaloo imaanaya? Ilaaha naftiisaba inay wax kasoo fasalmaan, ay wax kasoo baxaan, ay wax kasoo go'aan. Ilaahay ma kala qayb qaybsamaa, wax ma kasoo fasalmo jala jalaaluhu? Maya. Annaga waxaa aaminsanahay hal ilaah oo isku sameeyey axad waaxid maahaya, axad waaxidna wuu yahay, laakiin markuu istilmaamayo wuxuu yidhi: qul huwa Allaahu axad. Axad maxaa laga wadaa mataqaanin? Hal maaha, unique, keligii, mid keligii ah. Keligii maxaa laga wadaa? Ma qayb qaybsamo. Halka ma kala qaybsamo mise ma kala qaybsamo? Hal baana haysataa, hal shilinaad haysataa, hal riyaalaad haysataa, ma kala qaybsamaa mise ma kala qaybsamo? Waxaa u kala qaybin kartaa nus iyo nus, nus baan baad qaadan kartaa, nus shilin iyo nus shilinaad u kala qaadi kartaa. Laakiin hadduu yahay unique shayga, ma kala qaybsamaa? Ma kala qaybsamo. Idan Ilaahay wuxuu isku sameeyey axad, waxaana laga wadaa unique, waxaanan kala qayb qaybsamin, waxna kasoo fasalmin, asagana wax aan kasoo fasalmin. Saa daraaddeed Ilahay muxuu dhahay? Qul dheh Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, u sheeg caqiidada bar ummadaada ee waxaa ku tiraahdaa: huwa Allaahu, rabbigaasi asagaa ah axad. Waxaana laga cabiray huwa jala jalaaluhu in kaanamaa haddaadan arkaynin xataa inuu joogo aada ogaatid jala jalaaluhu. Hindhahaaga iyo xawaaskaagu ghaa'ib ka yahay, laakiin wax kastoo aad arkaysid koonka asagay tilmaamayaan. Wax walba aad arkaysid koonka, wax walba fiiri, waxaad ogaanaysaa sanca inay yihiin, sancadaasna saanic inay leedahay. Bani aadan ha ahaado, jamaad ha ahaado, hawo ha ahaato, wax walbo Rabbi abuuray inay leeyihiin aad ogaanaysaa, asagay kuu tilmaamayaan. Shay walbood fiirisid waa inaad Rabbiga ku xasuusatid jala jalaaluh. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu huwa alwaaxidu jala jalaaluh. Idan huwa Allahu ismigiisa daatada ahaa waay, daatiga ahaa Allah jala jalaaluh, waana calam jala jalaaluhu, waa macruuf aanan u baahnayn tacriif, aanan nakirana ahayn. Waa rabbigii samaawaadka iyo ardada iyo intii u dhexaysay iyo rabbigii makhluuqaadka dhan oo keligiisi ahaa, aan waxba kala jirin. Xadiid saxiixulbukhaariga nabiga calayhi sala slam wuxuu noogu sheegaya, wuxuu leeyahay kaana Allahu, Ilaahay baa ahaa intaan adduunkan uu jirin. Maxaa jiray? Kaana Allahu, Ilaahay keligii baa ahaa, walam yakun macahu shay, shay kalena ma jirin. Idan meesha maxaa ka baxay? Waxaa ka baxay caalamkan inuu qadiim yahay. Caalamka inuu qadiim yahay. Qadiim maxaa laga wadaa? Wax hore weligiisaba usoo jiray inuu yahay. Ha filanin caalamkan bilow leeyahay, taariikh xilli uu soo bilowmi baa jirta. Ma ahane caalamkan qadiim ma ahayn, Ilaahay bes baa qadiima. Qadiimna lagama wado old, ee waxaa laga wadaa weligiisaba wax soo jiri jiray, laakiin kelimad aanan kelimad oo saas aan u dhigantaan jirin. Laakiin kelimadaasa waxaa loo isticmaalay in la dalaaleeyo ama la tilmaamo in Rabbiga weligiisi uu soo jiray jala jalaaluh. Marka Allahu subxaana wa tacaala Ilaahay waa qadiim, keligiisaana qadiima. Kaana Allahu, maxaana u daliila xadiidkan? Kaana Allahu walam yakun macahu shay. Maxaana u daliila? Qul huwa Allahu axad nafteedaba. Maxaa dhacay dheh? Axad asaga keliya ahaa, unique, wax kalena ma jirin. Laa carshiyaan jirin, laa kursiyaan jirin, laa samaawaadaan jirin, laa malaa'ikaan jirin, laa jinniyaanan jirin, laa insiyaanan jirin, laa badaa jirin, laa geedaa jirin, shayba ma jirinba aan Ilaahay ahayn jala jalaaluh. Ilahay wuxuu leeyahay xadiid qudsi: kuntu kanzan makhfiyan, waxaan ahaa kayd qarsoon, fa axbabtu an ucraf, waxaan damcay, aan jeclaaday, aan rabooday in la i barto, la i ogaado. Fa khalaqtu khalqan, khalqi baan abuuray, fa bii carafuunii, aniga bay igu kay garteen. Laakiin garashadaas wasiilay leedahay. Wasiiladii maxay ahayd? Inuu ambiye iyo rusul oo asaga ka hadlaaya ee sufara u ah, safiirye u ah, inuu soo diro jala jalaaluhu, oo magaciisi ku hadlaaya, dadka asaga u tilmaamaya jala jalaaluhu. Dadkaasi ayaan Ilaahay ku garannay jala jalaaluhu. Dadkaasi maxaan ugu garannay? Maxaa dhacay? Ilaahay subxaana wa tacaala kama ahaanin bashar inuu toos ula hadlo, laakiin wuxuu usoo dirayaa qof ayagoo kala ah, noocooda ah. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum. Rasuul jinni ah mala inoo soo dirin, rasuul malaa'ika ala mala inoo soo dirin. Ilaahayna ma ka ahaanin inuu annaga nala hadlo toos. Wamaa kaana libasharin an yukallimahu Allahu, Ilaahay kama ahaanin, bashar uma ahaanin inuu Ilaahay la hadlo, ilaa waxyan, Ilaahay inuu waxyi ma ahaanin macnaha usoo diro, aw min waraa'i xijaab, mise xijaab gadaashiisi, aw yursila rasuulan, mise rasuul uu usoo diro. Marka rasuulkii Alla inoo soo diray, waxaan lasoo diray rasuul annaga aan ku dayan karno. Maxaa loo soo diri waaye malaa'ig? Kufaartii Quraysh way dalbadeen, kufaartii hore xataa way dalba jireen, maxay dhihi jireen? Malaa'ig maxaa loo soo dejin waaye? Malaa'ig maxaa loo soo dejin waaye? Malaa'ig haddii lasoo dejiyo ma ku dayan kartaa adi? Adiga iyaga isku mid baa tihiin. Malaa'ikada nafteedana shahwad ma leedahay oo sidaadoo kale miya? Waxyaabaha adiga aad macnaha aad ku fikiraysid iyo waxyaabaha adiga ku dhaqmaysid oo kale may ku dhaqmayaan? Waa may. Labadii nooc markay laba nooc kala noqdaan iskuma dayan karaan. Saa daraaddeeda Ilahay wuxuu noo soo dirayay daa'iman si asaga lagu garto makhluuq aan annaga ku dayan karno, oo asagana Ilaahay kasoo dhigay role model, makhluuqii lagu dayan lahaa ee ugu fiicnaa, sifadii ugu fiicneed ee Ilaahay uu rabay. Marka tallaabooyinkiis inaan raacno, aan itibaacno ayaana Ilaahay nooga soo talagalay, si Ilaahay subxaana wa tacaala aan u baranno, aan u garanno. Si kale marka laguma garan karo Ilaahay subxaana wa tacaala aan wadadaas aanan ahayn in dadkaas Ilaahay usoo diray in lagu daydo, ayaga aan fiirsano, ayaga aan Ilaahay weydino, ayaga aan waxay Ilaahay nooga sheegeen aan u qaadano. Ilaahay subxaana wa tacaala kutubo kusoo dejiyey rusushaas. Kutubadaas waxaasoo dhan dabcan caqiidada ay ku jiraan, waana baran doonaa insha Allahu tacaala. Kutubadaasa lagu soo dejiyey. Kutubadaas Ilahay wuxuu ku sheegtay marka sifaat asaga isku tilmaamaya. Sifaatkaas uu isku tilmaamayaan fiirinaynaa iyo makhluuqaadkiisa iyo koonkiisa oo noo tilmaamaya hal rabbi inuu jiro. Insha Allahu tacala darsiga caqiidada maanta meeshaan kusoo joojinayaa. Insha Allah to be continued, wuu noo sii socon doonaa. Ilahay towfiiqda Allahna waafajiyo, Allahna hanaga aqbalo, caqiida saliim ah iyo qalbi saliim ahna Allahna siiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalim.